Badanaa dadka waxay dhahaa Cimraan iyo Lucky xiriiraa ka dhexeeya ama jaceylaa ka dhexeeya. Arrinkaas maxaad ka leedahay?
Wallaahi horta sida saxda Cimraan wax walba uu qalmaa. Wax walbo dunidan yaalo ani si ahaanta aaminsanahay oo u qalmaa, because ani qof waxaa ahay yacni qofka wuxuu u qabto wax ka yaqaano. Ma fahantay? Cimraan shalay markaas baranaynay anigaasi xiriir waxba iskuma baranin. Horta reerka lagu sheegayo taas in laga gambado ma fiicno, rag uu ku dhisayaa sida saxda ah. Anaga reerkeena rag uu ku dhisan yahay. Duni aan rag jooginne wax ay taraysa ma lahan. Wax walba ayaga mas-uulka ah, Ilaah ka sokow. Anaga Ilaah xadow noo yeelay. Yacni meeshaas ma laga kaftami karo sida saxda ah. Anaga dumaraan nahnay, dumarkeenana Ilaahay xadow noo yeelay. Haddii oo maanta mas-uuliyad aan qaadi karno, yacni uu reer anaga nagu dhisnaa lahay, yacni Ilaahay furitaanku noo dhiibi lahay, mas-uuliyaddu noo dhiibi lahay, wax walba oo maanta ragga ay naga sareeyaan uu noo dhiibi lahay.
Calaykum, soo dhawaada asxaabteyda qaaliga ah, gaar ahaan dadka page-keyga ku xiran ee Lii Dalxiis. Asxaabay, isbuucan waxaa u soconaa, hadduu Ilaahay idmo, deegaanka Abaay Dhaxan iyo Nimow iyo Caraguduuda. Dadka daneeya dalxiiska, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee jecel dalxiiska, waxaa rabnaa inaad dalxiiska nagala soo qaybgashiin oo dalxiis aan ii wadno oo waqtigiina aan ii qurxino oo qof walba oo maanta daneynaya dalxiis oo buuq dareemaya inaan wadno. Asxaabii, soo dhawaada. Dalxiiskan waxaa waaye waa iska dalxiis iska qiimo jaban waaye. Lacagta dham lagaa qaadaa waa $8. $8 ku dalxiis dalkaaga hooyo. Waxaa leedahay qado, waxaa leedahay casriye, waxaa leedahay sawir, waxaa leedahay habeenkii dabshid. Fadlan haddaad danaynayso dalxiis qurux badan, nala soo xiriir insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanteen meel kasta ee adduunka aad ka joogtaan. Halka aad naga daawanaysaan waa barteena Facebook iyo weliba YouTube-ka Qadar Shariif. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay, ciwaanada subscribe noo saar. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mar kale iyo muuqaal kale iyo weliba magaalada Muqdisho. Barnaamijkeena waa barnaamijka qisooyinka iyo jacaylka. Maantana waxaa marti inoogu ah walaashay Lucky. Inta aanan barnaamijka gudaha u gelin, marka koowaad bal Lucky, Lucky, soo dhawow.
Aad waa mahadsantaha walaalkii Qadar Shariif, waa dhawahay. Asxaabtaada dhammaan waa salaamayaa.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Mar koowaad ma aha, mar labaadna ma aha, mar saddexaadna ma aha. Magaca Lucky horta xaguu kaa soo raacay?
Su-aal fiican waaye inay weydiisan, waan ku faraxsanahay su-aashaas. Magaca Lucky waxaa ii bixiyey aabahey. Soomaalida badanaa naanaysa u isticmaalaan. So marka magaca waxaa waaye rag iyo dumar isticmaali karaan oo micnihiisuna uu yahay nasiib. Marka ani aabba ii bixiya, hadduu aabba ii bixi lahayn anata iska bedeli lahaa, because zaid lagula isticmaalo ama ka helin. Marka aabba uu dhintay anoo yaruu dhintay, hadduuse aabbe ii noolaa lahaay, Ilaah haddii iga ofsado hadduu ii noolaa lahaa, laakiin aabba maxaa dhihi lahaa magac kale ii bixi. Waa ku Codsan lahay.
Aad iyo aad. Ilaahay ha u naxariisto. Magacana kule inuu magac fiican yahay unbaa aaminsanahay. Lucky oo dadka inta badan ay jecel yihiin, gabdhaha iyo raggaba ay usoo guuraan sanadihii dambe. Mar kale waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Lucky waa qof noocee ah maanta haddii la dhaho Lucky waa qof?
Kule aan intaas ku ogahay misfahanay, laakiin qof wanaagsan waaye. Haa, anisa iska aaminsanahay inaan qof fiican ahay, qof farxad badan ahay, qof bashaash kaal iska arag. Laakiin qofku wuxuu xumaan karaa marka xumaanta laga keensado.
Aad iyo aad.
Laakiin ana ahaantii waa fiicana, qofka xumaanta iga keensanin waa u wanaagsanaana, qofka iga keensadan waa xumaana.
Wow, jawaab fiican, Lucky. Masale waxaa jirta dadka badanaa ay ka dhudhuuntaan, laakiin muhiim ah in si saxan looga jawaabo. Masaladan, Lucky, horta maxay ka aaminsan tahay masalada jacaylka?
Wallahi ana Qadar jaceylku waa aaminsanahay. Ani Lucky ahaana jecel lagu dhalay, hooyadii aabahey liskuma darin.
Maasha Allah.
Fahanti, ayagaas keensaday ayagoo yaryariise. Hooyadii 16 sano igu dhashay.
Maasha Allah.
Aabahey iyada ayagoo yaryar isguursadeen, ayagaa iskeensadeen. Wallaahi jecel ay u qabto darteed xataa maal kumay raacin aabahey, guriga hooyadiisuu dejiyey, hooyadii hal qol ka mid, ma fahantay?
Maasha Allah.
So marka jaceylka waa aaminsanahay maadaama ani jecel igu dhalay.
Aad oo weyn. Lucky, waxaa jirto ibni aadamka waxaa la yidhi markii uu dhaqaalaha yeesho ama magac yeesho waa isbedelaa. Kolley isbedel weyn aduu kaama muuqdo maadaama aad magac yeelatay. Ma jiraa xilli qofka bini aadamka uu isbedelo hadday dadka ku xantaan xilliga dhaqaalaha uu sameeyo?
Okay, isbedelka waqtigaa keeno.
Dhaqaalaha iyo ma keeno iyo magaca. So ani dad badan aa aqaan jiray yaraanteyda ama waxba yani social media laga ka siinin. Maantana sidii isku nahnay. Qaarna waa isjarnay oo islama hadalno, qaarna sidii isku nahnay. Sababta keenays waxaa waaye wanaagooda iyo ani wanaageyga. Qofka xun baa laga tagaa maahane, qof oo waqti yani qof uu bedeli karo lacag ama magac ma jirto. Wax walba waqtigaa keena, isbedelkani dadka ayagaa kaa kasbanaya.
Okay, masale waxaa jirto raggii dumarka bay isku tutuuraan badanaa. Markii la dhaho inuu xiriir baaba'o ama inuu guri burburo, waxay dhahaan ragga waxaa ka dambeeya dumarka, dumarkana waxay dhahaan inta badan waxaa ka dambeeya ragga. Aduu ahaan fikra cankee aad ka aaminsan tahay?
Horta reerka lagu sheegayo taas in laga gambado ma fiicno, ragguu ku dhisayaa sida saxda ah. Anaga reerkeena ragguu ku dhisan yahay. Duni aan rag jooginne wax ay taraysa ma lahan. Wax walba ayagaa mas-uulka ah, Ilaah ka sukow. Anaga Ilaah xadow noo yeelay. Yani meeshaas ma laga kaftami karo sida saxda ah. Anaga dumaraan nahnay, dumarkeenana Ilaahay xadow noo yeelay. Haddii oo maanta mas-uuliyad aan qaadi karno, yani uu reer anaga nagu dhisnaa lahay, yani Ilaahay furitaanku noo dhiibi lahay, mas-uuliyaddu noo dhiibi lahay, wax walba oo maanta ragga ay naga sareeyaan uu noo dhiibi lahay. Soo marka reerka wuxuu ku dhisayaa ragga, ma aaminsani dumar inuu ku dhisaya.
Wow, waa mahadsantahay sida quruxda badan aad uga jawaabtay. Kolley gabdho badan baan kula qabin fikirkaas saan is leeyahay.
Dumarka xataa uu reerku ku dhisaya qaarkood oo yani wanaagsan, dadka ma wada xumo, kuwa wanaagsan xataa qofka soo abaabiye aabbo waaye. Mar walba rag lagama marmo.
Absolutely, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waxaa tahay qof maanta magaca ku leh geyga Soomaaliyeed, gaar ahaan social mediaha. Maanta magacaas aad leedahay iyaad oga mahad celinaysaa?
Walaahi su-aashan iyadana su-aal wanaagsan waaye. Ani maanta Laki ahaan inaad Qadar Shariifta ay baratid, ninkii ka dambeeyey wax walba Ilaahay ka sokoo Cimraan waaye. Wiilkaan is wax isla duubno, aadaa uga mahad celinaa 100%. Yani nin rageed waa dhiilaa. Qof wanaagsan waaye. 100%.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Halkan aan kaa soo salaamay saaxiib qaali, qof wanaagsan baad soo saartay.
Aad iyo aad.
Maadaama magacaad leedahay, kolley dad badan way jiraan oo maanta aad adu laftirkaaga soo caawisay. Ma jiraan cid intaad soo caawisay maanta like kugu jisaaray adiga oo kaa hor imaaday?
Walaahi way badan yihiin, magacyadooda inta maka sheegaaye. Aad ay u badan yihiin, dad badan way jiraan. Laakiin markii igu dambeysoo kale hadda waxaa jiro dhalinyaro anaga aa soo garab qabanay oon dhahayn social media inaa yacni wax ina samaysana u baahanahay, inaa wax ina qabto. So marka ani Cimraan isku dabciyaa nahnay dad, yacni ma jiraan oo maanta qof sabab la-aan aan ku diidayn ma jirto. Laakiin qof waxaa jiro anaga waqti badan inaa gelinay social media, ciwaankiisa ah hawada kor u qaadnay, soo weligiis hadaa 5000 gaarayn. Marka qofkaas last markuu naga tagayna mobilka naga haleysnay. Wallahi Samsung ma haysan markuu naga tagay, ma fahanti? Qofkii intaas aan soo caawinaynay, maanta marka anaga wax la-aan aan noqonay, wuxuu jeclaystay inuu wixiisa yani u aruursado, uu qaato, uu baxo. Marka biniaadanka isku mid maaha, qofna abaal uu yaqaanaa, qofna abaal daro uu yaqaanaa. Dadkan isku mid maahan, way jiraan dad badan.
Aad iyo aad. Okay, Lucky, waxaad joogtaa magaalo caasimad u ah ummadda Soomaaliyeed, waana magaalo baryahan dambe dhanka social mediaha aad ugu tillaabsatay. Ma jirtaa wax caqabad ah oo aad kala kulantay social media intaa ku jirto?
Social media inta kula jiray, social media caqabad iyo caqabad la-aan buu leeyahay. Faa'iido yacni iyo caqabad labada buu leeyahay. Khasaare iyo faa'iido aa dhaho. Khasaare iyo faa'iido uu leeyahay, maasha Allah. Inkastoo ana aaminsanahay faa'iidadiisa inay badan tahay, khasaarihiisa ugu weyn waxaa waaye bis jidka markaa maraysid ciyaalka iska foodeynayaan. Number two, yacni si xorriyad waddada ma ku mari kartid, in muuqaal lagaa duubaa laga yaabaa ama waxaa ahayn lagaa dhigo. Dhibaato kale ma qabo social media, inta kale wuu ka fiicaya, maasha Allah.
Okay, ma jirtaa maalin is leedahay magac inaad samaysato like waad ku mahadisay oo wax wanaagsan buu kuu sameeyey?
Aad iyo aad. Indhoo ii furay, magac inaa samaysto, daduu i baray, asxaab fiican oo ii keenay, asxaab xun oo i baray. Dadkii inta xun inta wanaagsan wuu kala bartay inaan magac samaysto, maasha Allah. Alad intaa inka badan inaa sii sameeya rajeynaa, insha Allah.
Ilaahay ha kula garab galo. Waxaa jira gabdho badan oo maanta ama waalidiin fara badan oo ka aaminsan social media maanta gabadha ku jirta inay tahay gabar aad iyo aad u xun. Weliba gabdhaha qaar markay dhahaan social media gelina in la dilaba oo guryo lagu xiro. Maanta maxaa u sheegi lahayd dadkaas oo dhihi lahayd adigu?
Okay, social media horta Wuuna xun yahay, wuuna wanaagsan yahay, laakiin saadi ka dhigatid waay. Is lugii gacmo ma lahan, af lagu hadlana ma lahan. Adaa af isku eh, adaa lugii gacmo isku eh.
Aad iyo
Social media meeshaa dhigatid uu ku yaalaa. Sida saxda eh waa warqad cad, waxaa ku qoratid lagu kugu qornaanaya.
Aad iyo aad.
So marka social media markaa soo galaysid, adi iyo xooggaaga iyo maskaxdaada waaye. Ana alxamdulilah maanta wiil iga weyn ma jiro, hooyadeena curud u ah. Saasay tahana diyaar muuya anoo qaabil inaan social media is soo dhigo, yacni anoo wax iga qaldan yihiin ama wax dhaqan xumo inaan soo dhigo diyaar muuya.
Maasha Allah.
Marka go'aanka qofka bini'aadanka nafsadiisa ka yimaadaa, laakiin qof inuu go'aan ku siiyo waa laga rooyahay. Marka gabdhaha waalidiinta u diidayaan, waalidiinta waxay arkeen dad xun oo social media yani wax yar baan ka samaysanaya.
Aad iyo aad.
Dadkaas waxay aamineen nafsad ahaantooda, yani qiimaha nafsadooda ilaabeen. Saana aaminsana hadda qofka duu qiimaha nafsadiisa uu ogaan lahaay, yani halka qiimaha nafsadiisa ay taaganta duu ogaan lahaay, yani ani 10 nin inaan ku korninikii waxa raba aa sameeyo qurux maba ilaa hanbo.
Aad iyo aad.
Bas waxaa ka qurxan inta 10 nin hortooda waxaa rabta ku sameyn lahayd. Qofkaaga qaaska inaa wax walba samaystid social media si qurux badan uga imaadid. Haddii aa maanta viewska aa raadinaysid aa weysid, inaad ka fadhiisatid aa qurux badan. Ilaahay meel kale wax kaa siinaa.
Absolutely.
Ha, laakiin gabdhaha aaminsan social media inay views ku helayaan jirkooda, maanta waa lagu daawanaa, like waa lagu saaraa, laakiin beri qofku raweysa ma lahan. Beri qofka asturnaa lagaa soo dooranaa. Aniba laa iga dhigay.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaa jiro dhalinyaro badan oo maanta like u baahan inay social media soo galaan, fursadiina ula ma dhihi kartaa waddadaasa ugu sakhiran maanta, like tilmaam ma siin kartaa maanta?
Ha, waa sii karaa. Dhalinyarada tilmaanta taasina waxaa waaye social media waxaa kusoo geli kartiin wacyigelin, waxaa kusoo geli kartiin qisooyin inaad ka sheekeysaan oo kaleeto dhibaatooyin dad ku dhaca, waxaa kusoo geli kartiin wadankiina quruxda badan inaad ku ammaantaan ama aa kusoo bandhigtaan. Waxaa kaloo kusoo geli kartiin kilibi gaagaaban oo qurxan, yacni micno leh inaad sameysiin. Laakiin kusoo galina waxyaabo dhaqan xumo ama gabdhaha islaamkana haleynina. Saas dhihi lahaa.
Laki, waxaa tahay qof maanta magaca ku leh magaalada Muqdisho. Ma jiraa hal maalin oo magacaaga qof bini aadan aad ku caawisay?
Okay. Waa jeclahay inaan sameeyo, laakiin caqabado badan ay leedahay. Family dadka waxaa jiraan oo yani u baahan in la caawiyo. Qaar waxaa jira oo serious ah iyo qaar aan serious ahayn, ma kala saari kartid. Adi marka dhibaatooyin background, yani dhibaato gadaashaada ka imaan doona jirto. Hal maama jirto aa isku day inaa caawiyo. Markaa xaafadeeda ugu tagay aa isdhahay caawi, kaamiradeyda wixiiga soo qaata, isdhahay maamada wax u qabo, waxayba iska soo jartaba hebel saasuu i yeelay, $100 isiiye, hebel kanuu i yeelay, $100 isiiye. Ani waa fikiri marka waxaa dhahay boqolki naftirkiisa dee dadka usoo diraan oo wax kale lagu soo dirinbo.
Maxaad sameynaysaa?
Oo maanta adi ahaan xitaa 100 kale ugu dirtid aad siisid qofkaas, ama adana beri ku dhahaa Laki waxay i siisay $200. So marka caawinaanta way fiican tahay qofka in la caawiyo, laakiin qof walba wanaagiisa sujuudda ma uga qorno.
Aad iyo aad.
Dadka caawinayana waxaa leeyahay kulley dhibaatadooda ma yaraan, adigo si wada naqaana qaarkood. Waxaa leeyahay Ilaahay ajira in ka siiyo.
Aad iyo aad waa mahadsan Aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Laakiin banaanka ka taaganaya.
Laki, waxaa tahay qof like ku caanbaxay inay like filmada jisho. Hob ahaan goormay kugu dhalatay inaad filmada jisho adiga?
Walaa in filimada inaa jilo horta too much aa u daawan jiray filimada Hindiga, aad aa u dambeeya iska daawan jiray. Marka laakiin inaa wax duuduubo waxaas ma ku fikri jirin. Ayaana marka aad wax aa haynin oo kale camal la'aan aa tahay, waxyaabaha qaar oo iskaga inaa yani samaysaa ku fikriyo.
Aad iyo aad.
Maraa jirto aa isku dayay, aa meel u raadiyey xataa, aa isku wax isku toosi waayeen. Muddo dheer kadib Cimraan aa isbaranay. Cimraan marka wuxuu igu dhahay ka waran adi arrinta haddaa sameyno kale, yani isgarab qabano, isla shaqeyno, sidaas kula shaqeyno.
Cimraan barashadiis kadib wax walba way fududaadeen.
Cimraan barashadiis kadib wax walbay fududaadeen.
Okay. Su-aashan waxaa laga yaabaa inay private noqoto. Hadday private noqoto skip ay dhihi kartaa. Badanaa dadka waxay dhahaa Cimraan iyo Lucky xiriira ka dhexeeya ama jaceylaa ka dhexeeya. Arrinkaas maxaad ka leedahay?
Wallaahi horta sida saxda Cimraan wax walba u qalmaa. Wax walbo dunidan yaalo ani si ahaanta aaminsanahay oo u qalmaa, because ani qof waxaa ahay yacni qofka wuxuu u qabto wax ka yaqaano. Ma fahantay? Cimraan shalay markaas baranaynay anigaasi xiriir waxba iskuma baranin, laakiin dad waxaan ahayn isfahmay, asxaab eh, Kaal iska arag, laakiin kadib waxyaabahaas kaleeta adi kulli private waa dhihi karaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Kusii gudagalaya.
Waa mahadsantahay, aad iyo aad waa mahadsantahay. Waxaa jiro dhalinyaro badan oo social media ku jirta maanta, like Soomaali badan.
Waxaa jiro, kuma dhahayo like heebta koor, laakiin ma jiraa dad maanta aad fariin u reebi lahayd social mediaha, qaababka ay u dhaqmaan iyo qaababka ay wax usoo gudbiyaan aadan ka helin oo maanta aad fariin u reebi lahayd?
Haa. Waxaa u reebi lahaa dad badanaa jiraan, magacyadooda inta ku sheegayay.
Maxaa u reebi lahayd?
Social media ujeediin waxaa waaye yani wax adig kaa hari doono. Intaa social media inaad soo istaagtid wax rabtid ka dhihi lahayd, waxaa qurux badan inaad muraayad hor istaagtid aa wax rabtid dhahdid. Soo muraayadda markaa ka hor dhaqaaqdid waxba ma ka arkaysid, laakiin haddaa kaamira daaratid aa waxaa rabtid ku hadashid, beri xitaa haddaa dhimatid waxaa gadaal ay kasoo baxaya. Markaan dadka waxaa dhihi lahay kaamirada yani wax aan dhammaanin waaye. Bax qolkaaga gal, muraayadaada hor istaag, waxaa rabtid ku hadal. Social media weji qurux badan ku imaw oo wanaag leh si beri xumaantaada loosoo faafin aan dhihi lahaa dadka qaar.
Aad iyo aad. Lucky, ma jirtaa like xilli go'aan aa qaadatay, go'aankaasna uu kugu adkaaday inaad sameyn weydo?
Haa, horta dhalinyaro markaa tahay caqabado badan way imaanayaan. Hami markaa leedahay oo meel aa hiigsanayso, yani waxyaabo badan way jiraan. Anaga maanta hankeena iyo maskaxdeena ku jiro oo saasay tahay, haddana yani howl badan ay u baahan tahay. Ma fahantay? Waxyaabo badan aa jira inaan soo saaro aan jecel lahay aniga Cimraan, like waxyaabo badanaa naga maqan. Saas darteeda marka waxa aa sameey weyno waxyaabahaas waay.
Wow, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Barnaamijka waa barnaamijka qisooyinkii jacaylka. Aniga maanta Qadar ahaane, hadday aan ku dhaho hal waana ama hal tale ii reeb, maxaad igula talin lahayd?
Ay Qadar ahaan? Okay, waana ama talo? Ha, waxaa kugu waanin lahay waddada hadda aad ku socotid waddo wanaagsan waa saa ujeedo dadka aa wareysanayso waxyaabahaas. Laakiin waxaa kaa codsan lahaa beri ka maal gabadha u baahan inay dhaqan xumo kusoo canbaxdo ama wiilka u baahan dhaqan xumo inuu kusoo canbaxo, inaadan kaamiradaada ku caawinin, codkaaga dheerna aadan ku caawinin. Taas kugu talin lahay.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waxaa tahay gabar Soomaaliyeed oo maanta like hadalkeeda iyo muuqaalkeeda meel fog gaaraya. Guud ahaan gabdhaha Soomaaliyeed, maadaama aad dumarkan la baxdeen, maxaa waana u diri leh?
Waxaa waana u dir lahaa, horta social media maalmahan waxaa wareegaysa in rag lagu kacsan yahay. Aan taas ma ku raacsanay gabdhaha. Waxaa ugu raacsanin waxaa waaye qofka maanta adiga cadowgaa ka dhiganaysid waa aabaha, waa walaalka, waa ninka guursan doono, waa in ninka adi aa dhashay. Qof maanta meel fog kaa jira maahan. Dadka cadow laga dhigtan dad kale Soomaalida badanaa ma kala yaqaan isleeyahay. Mar walba anaga dumarland haddaan nahnay, haddii ragga laga qaldan yahay, dumarland wax laay ma jirto. Waxaa leenahay ragga haddaa ka qaldantiin waa ka qaldantiin, haddii naga qaldiyin waa naga qaldiyin. Inkastoo dhibaatada inta ugu badan anaga dumarkeena nagu dhacdo, sisay taana raggeena kama maarano. Marka waxaa dhihi lahaa dumarka ragga iska dhaafaan dhibaatada ay ku hayaan.
Okay, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Lucky, waa su-aashii ugu dambeysay. Ma jirtaa hal maalin oo jacayl dartii aad u ilmaysay?
Hal maalin leeya, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Taasay wedi 10 mar au ooy, 10 mar. Maalin walba jaceylka au ooynaayo go'aana ka gaara, haddana ma dhaafi. 6 bilood kadib ama 4 bilood kadib jaceylka laa sameeya haddana. Bismi jaceyl horta ooyina. Habeen waxaa jirta sariirta hoosteeda inaa gala saawo ooynay, awo ooynay, awo ooynay. Ani markaa ooynay waxaa sameeyaa mataqaanaa, Snapka sawiraas kaga qaadaa si hadhow marka ilinta iga dhammaato aa caadi u noqdo, aa muuqaaladeeda yani sawirkayga u fiiriyo. Markaas go'aan aa gaaraa. Ana adduunka Ilaahay qof iga unsiya u necbaa. Mar qof hadduu indhahayga ilin ka keeno, qofkaas wallaahi bilaahi tallaahi ammaanka baa inaan siiyo, yani aan go'aan ku gaarayo mar dambe noloshiisa inaan raadinin. Laakiin intaa ooynayo waa iska nafisaa, waa ooyaa. Aan dadka wax la wadaa, dadka ma la wadaagay. Markaa yani murugeysana sariirta hoosteeda gala ama meel lagu qaraadsadaa, waa iska ooyaa, isnaaba sawir iskaga qaadaa si sawirkayga dib dambe ugu fiiriyo, aa dhaho qofka saan dhan inaa u oys yani kuu naxariiso waaye, yani ilaa heerkan kaa aamusay uu kusoo raadi waaye, muxuu ku faa'iideynaa? Saas darteed sawir iska qaadaa, qofkan go'aana ka gaaraa, aa ka gaara muxumadan 6 bilood kadib kooc soo dana barana ama hal sano kadib kooc soo barana, haddana isla sidii iga oonsiinaya. Waaba ii qorantaaba ani horta inaa ooyo. War aniga been yaa idin sheegin, ani madax idinka ilaashi ma aqaani. Badanaa ragga inay iga oonsiiyaan wayba ii qorantaaba.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Lucky, maadaama magaca uu Lucky yahay, waxaa rajeynaya insha Allah nasiibkaaga ugu dambeeyana midka ugu wanaagsan dunida inuu noqon doono. Barnaamijka wuxuu ahaa barnaamijka qisooyinka jacaylka. Maantana waxaa marti ku ahayd walaashay Lucky oo run ahaantii wax badan iyo dhinacyo badanba taabatay. Intaa muuqaalkan muuqaalka xigo, amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.